Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Science 24. Casharadii kan ka horreeyay waxaan kaga hadalnay qaybaha nambarada. Qaybaha nambarada markaanu ka hadlaynay, waxaanu ka hadalnay binary. Waynu ka hadalnay inay ka mid tahay qaybaha nambarada. Marka waxaa jira decimal numbers, binary numbers, hexadecimal numbers. Marka nambaro fara badan baa jira marka wax lagu tirsado. Marka qaybaha waxaa ka mid ah binary numbers. Binary numbers baynu dhowr jeer ka hadalnay, casharo fara badan baynu ka sameynay oo magaranaysaa kaas kuwaas oo u muhiimsan codingka iyo magaranaysaa marka wax la code garaynayo, magaranaysaa programmingka aad ugu muhiimsan. Marka maanta waxaynu ka hadalnaa basic codingka. Basic codingka marka waxaa la yidhaahdaa markaad fahmaysid horta waa inaad magaranaysaa basekeeda fahamtaa. Marka basekeeda waxaanu ka hadalnaa maanta logic gates. Marka logic gateska waa cashar aad u muhiima. Marka kaas baynu magaranaysaa aynu ka hadalnaa. Marka waxaa jira qaybo fara badan oo kamid ah magaranaysaa logic gateska, laakiin logic gateska waxaa magaranaysaa aan muhiim u ah magaranaysaa waa saddex. Saddex baa fundamental oo ah, saddexdaa basekaas wixii kale micnihi saddexdaas magaranaysaa bay ka yimaadeen. Marka saddexda haddaad fahantid, kuwa kalena magaranaysaa si easy aad u fahmaysaa. Marka ka koowaad waxa weeye mataqaanaa and, oo magaranaysaa waa markii laba condition ama wax ka badan jiraan, waa ina conditiono magaranaysaa jiraan. Conditionaas markay dhacaan oo wax dhici karaan. Ta labaad waxa weeye magaranaysaa or, micnihii haddii waxaas ama waxaas ama waxaas, micnihii waxa weeye magaranaysaa sidaas ama sidaas ama sidaas haddii meesha timaado, magaranaysaa waxbaa dhici karaa. Iyo not, micnihii ka micnihii waxaas not, micnihii haddii tusaale ahaan oo kale haddaan leerkaasi ama micnihii aan la taaban magaranaysaa S1 oo kale, micnihii kaa saddexdaas bay ka yimaadaan. Marka kuwan intaas ku dardaro waxaan ka samayn karaa logic gates kale, laakiin saddexa ugu muhiimsan waxa weeye and, or, not gates. Marka hadda waxaan ka hadlanaa marka and. And waxa weeye magaranaysaa waa laba condition, laba xaaladood. Waxa weeye waa iyo haddii hadda tusaale ahaan oo kale and gateska magaranaysaa waxaan haysanaa calaamadooda waa saas. Marka calaamadda u dhigan tahay waa saas magaranaysaa calaamadda halkan. Marka waxa weeye waa inputkii, micnihi waxyaalaha la rabo inay magaranaysaa soo galaan inputkii. Tusaale ahaan oo kale input A iyo input B baa haysataa. Halkana waa wixii soo baxayey oo badanaa waxaa la dhahaa Q, micnihii Q baa loo soo magaranaysaa badanaa laga dhigaa ama E laambada oo kale hadda haysatid. Marka muhiimadda marka waxaa inaa fahantid haddaa and gates haysatid waxa weeye if put magaranaysaa haddii magaranaysaa if put and both inputs are true, haddii micnihii labada input put magaranaysaa input one iyo input two, micnihii oo ah A iyo B, labada input hadday magaranaysaa true yihiin oo labada input mid walba uu true yahay. Tusaale ahaan oo kale input true waxaa laga wadaa mid walba uu one yahay. Tusaale ahaan oo kale waxaan haystaa 24 micnihii volt. Tusaale ahaan waxaan 24 volt hadday halkan taalo, wayna magaranaysaa tana taala. Marka labadooda taalo buu kani magaranaysaa buu sii deynayaa magaranaysaa koronto. Laakiin haddii kan koronto taalo laakiin kan aysan koronto 24 volt oo waxma dhacayaan. Tusaale ahaan kale laambada rabaa inaan daaro. Marka tusaale ahaan baan siin doonaa. Marka haddii marka labadooda ay true yihiin magaranaysaa the output will be true, macnihi outputkaas markaas uu noqon karaa true. Haddii laakiin mid ka mida maqan yahay, macnihii wax dhacaya ma jiraan, ma fahamti? Otherwise the output will be false. Macnihi haddii magaranaysaa mid kamida maqan yahay, waa hadda sheegtay, mid kamida hadduu maqan yahay waxa ma dhacayaan. Marka waxaa la dhahaa and gates. Haddaba and gateska magaranaysaa haddaynu eegno si uu shaqeynayo, tusaale ahaan oo kale waxaan haystaa inputkan iyo outputkii. Waxaan haystaa markaa S1 iyo S2, waa laba shaad, micnihii waa laba switch baan haystaa. Labada switch markaan and gate aan isticmaalayo oo magaranaysaa marka koowaad xaaladda koowaad dhici karta waxa weeye inay kana zero yahay, ka kalena zero yahay, labada switch bay zero yihiin. Marka outputka laambad waa zero. Haddii S1 zero tahay, S2 na zero tahay, outputku waa zero, maadaama la rabo in labaduba ay one micnihi S magaranaysaa one one noqdaan. Haddii marka S1 ay noqoto hal, kana ay noqoto zero, waxay noqonaysaa zero, maadaama magaranaysaa weli aysan ahayn xaaladii aysan buuxin labadaba noqdaan. Marka afarta magaranaysaa xaaladood baa dhici kara in waxay labaduba zero yihiin, kadibna zero ogaan karta. Haddii mid kamida zero yahay waa zero, haddii misna ka kale zero yahay waa zero, labaduba haddii zero magaranaysaa one one noqdaan waa hal. Marka haddii aan soo qaato tusaalahaan oo kale labadii shaalta haddeer S1 iyo S2 waa kuwan. Marka haddeer haddaan laambadan bayteri baan ka dhigay, laambadii S1 waa tan, S2 na waa tan. Labadoodu marka haddii kan furan yahay kana furan yahay, laambadu micnihi ma shidmaso. Laakiin haddii magaranaysaa kan xidhan yahay laakiin kana furan yahay, waxma dhacayaan. Marka xaaladdu waxa weye in labadooduba xidhan yihiin. Labadooduba marka waa inay one one magaranaysaa, labadooduba waa inay magaranaysaa 24 magaranaysaa 24 voltage magaranaysaa waa inay leeyihiin. Sidaas darteed markaas bay magaranaysaa laambadani daarnaan kartaa. Marka sidaa darteed and gates wax kale maaha, waxa weye waa labadaas baa la dhahaa and gates. Markii laba condition way kana ka badan karaan. Haddana tusaale ahaan waxaan kaga Switch saddexaad baan kasii dhigi karaa. Marka saddexdaba markay and yihiin ba inta kale magaranaysaa ay noqon kartaa. Marka hadday haddeer halkan waa afar, waxay noqonaysaa, magaranaysaa, sideed micnihii xaalad noqon haddii aan kusoo dari lahaa, magaranaysaa, S3 haddaan kusoo dari lahaa. Marka saasaad magaranaysaa u fahmaysaa. Hadhow magaranaysaa programmingkuna waa saas oo kale, magaranaysaa, marka wax la program gareynayo, yani and gates, or gates, not gates, magaranaysaa, waxaasaa magaranaysaa la isticmaalaya. Marka codingku marka haddeer waa saas. Marka and gates hadhow haddaad program garanaysid S1, haddaan tusaale laba aan shaalta haysto, kadibna xaaladda unba magaranaysaa ay one ku noqon kartaa. Marka saas aan program garanaya. Marka casharada ka dambana aynu ka hadli doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Or gates baynu ka hadli karnaa, magaranaysaa, not gates waxa waa magaranaysaa programmingkuna waynu sii geli doonaa casharo fara badan ku saabsan oo qaybta electroniga. Marka halkaasaan ku jirana haddeer maanta casharkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad su'aal qabtid, magaranaysaa, waad naga soo weydiin kartaa commentiga. Marka insha Allah waa isku dayna inaan kaga soo jawaabno, laakiinse waxaan u malaynayaa inay iska fududahay deer, magaranaysaa, fahamka taas. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.